Wasaaradda Cadaaladda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Xudur tababar ku saabsan hanaanka garsoorka waxa ay uga furtay ururada bulshada rayidka ee ka jira degmada Xudur. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkaasi inoo soo diray.
Tababarkan oo ay ka qayb galeen culimaa udiin, odayaal, waxgarad iyo haween ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Garsoorka iyo Cadaaladda ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana inta uu socdo tababarkan lagu baran doonaa casharo la xiriira xuquuqda muwaadinka uu leeyahay iyo xal u helidda cadaalad darada. Wasiirka Wasaaradda Garsoorka iyo Cadaaladda ee Maamul Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Xasan Ibraahim Lubuur, oo tababarka furay ayaa sheegay ahmiyadda tababarkani uu u leeyahay xubnaha ay u doorteen in ay ka qayb galaan.
Walaalin dooradii way waaha dadka anka muhiimsan ya sadiidan ka saabsan: kow, culimada; lama, malaaqeeda; saddex, haweenka. Sadiidan way waaha sadiidan anka muhiimsan dhaqanka madii la aro ee bani aadamka ka kooban yaa kumid ayi. May waaha gooska hooba la aro way ka noole haweenti iyo lankii regahaya ka noole, lamadiyaa gooska iyo ixtimaale dhatiyo way jaree shareecatul islaama surun. Shareecada may hogaamiyey? Culmi hogaamiyaas, culmadiyaa fadhida intaas. Marka may la raayay way lahan dooradeeye inay wal ku tara koraan cadaaladda. Cadaaladana gooska ku bilaawdaas lanka hooba ciditiisba hanin xag soorna, awlaadatiisba hanin xag soorna, ummato kale min xag soorko. Maadaama gooska ha ku bilaawdaa, cadaaladda ha ku bilaawdaas, gooskina may la raayay lamadaas qofood ka kooban yihiin. Culmadii cadaalad darra haddii koyto, may la raayay cadaalad inta jar fadi in malaaqadii may la raayay sulaxa fadi yoona roogan qiibta un han dooranay cadaalad ahaan un han dooranay kumid ata. Wali rajeynaya waana ini natiijo weyn ha ku baa doonta haddii la
Qaar ka tirsan ka qaybgalayaasha tababarka oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa sheegay in tani bulshada ay u horseedayso in meel qura looga soo wada jeesto la dagaalanka cadaalad darida.
Eedanka mahadyaan, eedanka dhawaayan, waana haddii Ilaahay wali ballan qaadane siduusum odsigahan jeedi masanhayna ninka warbi mase ninka agleli masanhayna diiniyan toos ada ninka sheegay sida share ku qaba ama kubsiga amba dhaqanka amba hataa nimankano dadhaysadaano oo maarane khawaarijintan dadhaysadane walba sidii kafay lahaayan oo horumarjo iyo qaabjowsa ninka sheegi yaanka mahadiyaan.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha iyo telefishanka qaranka, magaalada Xudur.